Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Barnaamijka waxaynu uga hadli doonaa laba qodob. Qodobka koowaad oo ah iska caabinta Falastiiniyiinta oo maanta soo bandhigay muuqaal run ahaantii aad u niyad jebiyey saraakiisha ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya gudaha Marinka Gaza. Sidaasi oo kalena falanqeeyaasha Israa'iil, kuwooda wargeysyada iyo tviyada ayaa waxay ku tilmaameen in muuqaalkan maanta iska caabinta Falastiiniyiinta ay soo bandhigeen ay muujinayso in yani iska caabinta Falastiiniyiinta ay awood u leeyihiin muddo 5 sane oo kale oo yani soo socota inay sii dagaalami karaan. Sidaasoo kale barnaamijka waxaan idinkuga hayaa Israa'iil oo raadinaysa marmarsiyihii ay weerar ugu qaadi lahayd Turkiga, iyadoo yani maanta sirdoonkooda ay sheegayaan in yani iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas ay qorsheynayeen wasiirka amniga gumaystaha Israa'iil Itamar Ben Gvir. Arrinkaas waynu usoo laaban doonaa, bal aynu ku laabanno xaaladda Marinka Gaza. Runtii xaaladda Marinka Gaza ka jirta, gaar ahaan dagaalka culus ee ka socda dhanka waqooyiga, sidaasoo kale dhanka koonfureed, ayaa waxa uu noqday ciidamada Israa'iil iyo sidaasoo kale saraakiishooda dhanka siyaasadda iyo kuwa dagaalka inay ku kala qaybsameen, iyadoo aan la socno maalmihii ugu dambeeyey tan ilaa ay maalinkii Axadda saraakiisha iyo wasiirada Israa'iil qaarkood ay oofaarkii Netanyahu digniin ay ku siinayeen in uusan isku dayin ciidamada Israa'iil ku qasbo guud ahaanba Marinka Gaza inay qabsadaan. Haddii ay taa dhacdana waxay sheegeen in yani Gaza ay noqon doonto Fiidnaamtii Israa'iil ay ku baabi'i lahaayeen. Haddaba iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa maanta waxay soo bandhigeen muuqaal yani weli muujinaya in dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta ay ku dhiiran yihiin taangiyada ciidamada Israa'iil inay u dhowaadaan, welibana waxyaabaha qarxa ay markaasi candhada ugu xiraan. Sidaasoo kale muuqaalka waxyaabaha la yaabkale waxay ahayd laba ka mid ah taangiyada ciidamada Israa'iil oo meel taagan in mid ka mid ah dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta uu isku dayey in yani albaabka kore ee taangiga laga galo inuu furo, laakiin taangigii ay hoos ay ka xirteen ciidamada Israa'iil, maadaama dhowr jeer cashar aad u kulul yani lagu siiyey in waxyaabaha qarxa loogu riday oo halkaasi ciidamada Israa'iil ay taangiyada saarnaayeen ay ku gubteen. Dhanka kale haddii aan eegno iska caabinta Falastiiniyiinta, howlgalka ka socda gudaha Marinka Gaza ayay waxay u bixiyeen magac cusub, magacaas oo run ahaantii muujinaya guud ahaanba Marinka Gaza dagaal ka socda dhanka Israa'iil iyo sidaasoo kale dhanka iska caabinta Falastiiniyiinta inuu isu bedelay arrin diimeed. Runtii Israa'iil tan ilaa markii dagaalkan uu bilowday dhowr howlgal ay ka bilowday gudaha Marinka Gaza waxay sheegeen inay kasoo dheegteen kutubtooda Dowraad ama kutubtooda diinta. Gaar ahaan haddii aynu fiirino bishii March howlgalkii gudaha Marinka Gaza ka bilowday, Israa'iil waxay sheegtay gaadiidyada loo yaqaana Gidoon in yani howlgal lagu magacdaray gaadiidka Gidoon inay ka bilowday gudaha Marinka Gaza. Sidaasi oo kalena iska caabinta Falastiiniyiinta xilligaasi iyagana howlgalkii waxay ugu magacdareen Xijaaru Daa'uud. Xijaaru Daa'uud yani waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay fahmi karin. Runtii yani xilligii Nebi Daa'uud waxaa jiray nin lagu magacaabi jiray Jaaluut. Jaaluut wuxuu ahaa nin aad u kibir badan oo xitaa Qur-aanka uu ku xusan yahay. Jaaluutkaas waxaa dilay Nebi Daa'uud. Jaaluut waxa uu doonayay inuu la dagaalamo nin lagu magacaabay Daaluut. Xilligaasi Jaaluut waxa uu yidhi: "Yaa ila dagaalami karaa? Daaluudow, ma adigaa doonaya inaa yani ii soo baxdo mise anaga kuu soo baxa?" Daaluud waa uu ka aamusay, laakiin dadkii goobta jooga ee wuxuu ku yidhi: "Ninkii Jaaluud dila waxaan siinayaa ama aan ku nikaaxinayaa gabadhaydii." Xilligaas waxaa u soo baxay Nebi Daa'uud. Nebi Daa'uud oo run ahaantii sida yani taariikhyahanada ay sheegayaan oo ahaa nin aad u gaaban oo indho buluug ah oo geesi ah ayaa u soo baxay. Ninkii Jaaluut oo ahaa nin kibir badan oo xoog badan, yacni Nebi Daa'uud ayaa dilay oo weliba dhagax ku dilay. Arrinkaas oo run ahaantii xilligaas yani Daa'uud lagu tilmaamay inuu yahay nin geesi ah, welibana dadka ay ku tilmaameen inuu yahay boqor. Marka sababta iska caabinta Falastiiniyiinta ay ugu bixiyeen dhagaxaantii Daa'uud waxay tahay in Israa'iil ay ugu magacdareen inay yihiin Jaaluut, inay kibir badan yihiin, aakhirkiina ay ku baabi'i doonaan gudaha Marinka Gaza, sidii Nebi Daa'uudna uu u dilay Jaaluut iyagana loo dili doono, sidaba Qur-aanka uu sheegay. Dhanka kale iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa iyagana dhankooda waxa ay dagaalka gudaha Marinka Gaza ka socda, howlgalka ka socda, ay ugu magacdareen ushii Nebi Muuse. Arrinkaas oo run ahaantii xitaa culimmadii Israa'iil yani ee dhanka diinta baraarug weyn ku riday. Runtii marka dagaalka magaalada Gaza waxaa moodaa inuu isu bedelay dhanka diimaha.
Sababta yani iska caabinta Falastiiniyiinta iyagana ushii Nebi Muuse ay ugu bixiyeen waxay tahay maadaama Nebi Muuse yani tabartiisii oo dhan Alla weyne subxaana wa tacaala ama awooddiisii oo dhan uu geliyey ushaan uu sidan jiray, ushaas oo aad la socotaan mar inuu Fircoon ugu dhigay mas oo yani Fircoon argagax uu galay, sidaasi oo kalena mar kale yani Nebi Muuse yani ushii badda uu ku dhuftay, arrinkaas oo yani Israa'iiliyiinta ay ku badbaadeen. Marka sidaas darteed iska caabinta Falastiiniyiinta waxay leeyihiin waxaynu sidanaa ushii Nebi Muuse, intii tabarteenna ah wax walba oo aan awoodno in nafteenna aynu ku difaacno ayaan Israa'iil ku yani kaga hortegi doonaa. Marka arrinkaas run ahaantii waxay muujinaysaa sida iska caabinta Falastiiniyiinta ay yani u awoodaan weli in dagaal xooggan ay la galaan ciidamada Israa'iil. Insha Allah wixii arrinkaas kasoo kordhana wayna arki doonaa oo dib barnaamijyada soo socda ayaynu ka falanqayn doonaa. Dhanka kale, Israa'iil maanta sirdoonkooda waxay sheegeen in iska caabinta Falastiiniyiinta ay qorsheynayeen wasiirka amniga gumaystaha Israa'iil Itamar Ben Gvir in yani lagu dilo gudaha. Arrinkaas oo run ahaantii durbaba falanqeeyaasha Turkiga ay ku macneeyeen in Israa'iil ay hadda u durban garaacanayso yani marmarsiyihii ay weerar ugu qaadi lahayd waddankaas Turkiga. Wuxuu ku andacoonayaa in iska caabinta Falastiiniyiinta ay adeegsan rabeen nin Turkiga ah oo yani waxyaabaha droniska ama waxyaabaha qarxa ku dhufan rabay ee ninkii lagu magacaabo Itamar Ben Gvir. Laakiin run ahaantii iska caabinta Falastiiniyiinta ilaa ay hadda bayaan ma aysan kasoo saarin. Dhanka kale, wargeysyada yani Turkiga kasoo baxay falanqeeyaashooda ayaa arrinkan waxay leeyihiin iyagoo markaasi yani dowladooda digniin culus ku siinaya in Israa'iil hadda ay doonayso marmarsiyihii koowaad ay weerar kusoo qaadi lahayd ama ay ku eedeyn lahayd in Turkiga uu garab uu siinayo iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka run ahaantii arrinkan waxay muujinaysaa sida Israa'iil ay ugu gurbaan garaacanayso weerar inay ku qaado dhanka ee Turkiga. Laakiin run ahaantii waxaan la soconaa Turkiga tan ilaa iyo dagaalkii 12-kii cisho ee dhex maray Iiraan iyo Israa'iil in Turkiga laf ahaantiisa diyaar garow weyn oo waday, oo maalmihii ugu dambeeyey xitaa barnaamijyadan kugu soo gudbinayay in Turkiga si yani aad yani taxadar badan oo yani gantaaladiisa iyo sidaasoo kale difaaciisa hawada u diyaariyey in Israa'iil haddii weerar ay kusoo qaado jawaab deg deg ay ka bixiyaan. Insha Allah wixii kale arrimahan kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.